War degdega: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markani seeftu dul saaran tahay. Beeshii caalamka iyo mucaaradkiiba culayska isagay saarayaan. Xasan Sheekh waa la iskala soo tegey, waxaana la yidhi iscasil, isaga tag xilka, waxa aad tahay iyo waxa aad ku tooran tahay midna ma jirto ayaa la yidhi. Sababtuna waxa weeye waxay doonayeen inuu qaato doorka xukuumad xilgaarsiina, sidii Rooblo uu u galay Farmaajo oo kale ayay rabeen inuu Xasan Sheekh u majaxaabiyo, waxaana sanka laga gelinayaa inuu xilka isaga tago. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka ku midaysan oo rag Daarooda oo reerkiisa ay ku jiraan sida Farmaajo, Shirdoon Saacid iyo sidoo kale rag kale oo culus oo Dani iyo Axmedoobe ay ku jiraan ayaa waxay leeyihiin ninkan dhiig Daaroodba kuma jiro, waxay ahayd mar hore inuu shaqada isaga tago ama Xasan uu majaxaabiyo. Doorka marka waxaa la yidhi beesha caalamka uu kusoo biirayso oo dhahaysa Xasan xukunkiisii sharciga ahaa waa dhammaaday, waana in Xamse uu xilgaarsiin noqdaa ama xilka uu isaga tagaa. Wax mandate haystaba hadda isagaa ka jira oo baarlamaankii 14-ka bisha u dhacay oo Abriil, madaxweynihii 15-ka bishan Meey u dhacay. Waa sida mucaaradku ay qabaan, ma aha waxaan anigu ku leeyahay. Haddaba waxaan isla eegaynaa Xamse Cabdi Barre miyuu iscasilay, ma iscasilayaa, mise u qorshaysan tahay waxaas oo dhan. Waxaa kaloon ku hayaa xog aan helnay oo cajaa'ib leh oo wax badan aad kaga ogaan doonto doorka beesha caalamka iyo mucaaradkuba ay ka damacsan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha kale ee xukunka jooga. Waxaa kaloon isla eegaynaa golaha wasiirada dowladdu waxay yeesheen kulamo deg dega, waxay dhaqangeliyeen qodobo muhiima. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalka iyagu laftirkooda waxay ku dhawaaqeen go-aan xasaasi ah xilli mucaaradku ay banaanbaxyo u bira tumanayaan. Shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, sida caadiga Khamiis ayay kulmaan, laakiin golaha wasiirada waxay kulmeen maalin Axada. Wuxuu ahaa shir deg dega oo waxyaabo badan looga hadlayay. Shirkaasi golaha wasiirada iyo qodobka Xamse, mucaaradka iyo beesha caalamka iyo xukuumad xilgaarsiin ee dalka ka dhacdo, waxaas oo dhan iyo sida ay ku dambeyn karto waan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, ha ilaawi inaad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceen waxaan ku bilaabaya golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii markaasi caadiga ah ayaa uga hadlay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo ahamiyad weyn u leh hay-adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gogosha ka horjeedisay ama golaha ka horjeedisay aan idhahda qorshaha lagu hirgelinayo dastuurka, muddada iyo sidoo kale farsamada, waxayna soo jeedisay qodobo dhowra. Laakiin iyada oo golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii dowladduba intan ay ka shaqaynayaan, mucaaradka wax kale u muuqda keliya Xasan in kursiga la dhaafiya u muuqato, ma arkayaanba wax kale. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga kusii fadhiyo waybana dhibaysaa, totally-ba waa in xukunka la dhaafiya ayay leeyihiin xubnahan oo isugu jira mucaarad, dowlad goboleedyo qaar iyo sidoo kale xubno aragtida Xasan Sheekhba ay aada u dhibayso, sida aan markaasi xogta ku helayno. Ra-iisul wasaare Xamza waxaa la xaqiijiyey oo kulankii maanta dhacay guddoomiyey dhankiisa inuu sheegay in laga bilaabo maalinkan uu saxiixo madaxweynaha iyo maalinkii qorshahan dowladdu ay soo waday iyo wasaaradda cadaaladduba laftirkiisa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu horumarinayo cadaaladda dalka, islamarkaana muhiim uu arko. Xamse waxaa la yidhi wuxuu iska sii wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, mucaaradkuna waxay ka sugayaan inuu jagada isaga tago ama in markaasi uu qaato door xukuumad xilgaarsiina. Waa wixii uu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble berigii uu Farmaajo talada ka tuurayey. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhibta ugu weyn ee uu la kulmo waxay ahayd baa la yidhi in Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhigo ra-iisul wasaare, taas oo dhibaato weyn ku keenta baa la yidhi xukunkii Farmaajo, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khaladka ugu weyn uu galay ay ahayd baa la yidhi inuu keensado Rooble. Xasan laakiin hadda wuxuu haystaa ra-iisul wasaare daacad ah, waa iskala yimaadeen baxda waxbarashada, sidoo kale muddo dheer ay saaxiibo soo ahaayeen, sidoo kalena uusan uga baqayn khayaano, dhabarka toogasho iyo wax lamid a. Tani waxaa la yidhi waa guul kale oo usoo hoyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamuud. Inta uu haysto Xamse daacadna waxaa la yidhi waxba kama hadlaabayaan, nin danaha qaranka ku adeecaya, sidoo kale kula shaqeynaya doonista madaxweynaha. Ilaa adugu ra-iisul wasaaraad tahay, isagaa ku magacaabay, waa inaad aragtidii siyaasad kula shaqaysaa baa la yidhi. Taas isaga marka ra-iisul wasaaruhu way ka suurtagawday oo wuu kula shaqaynaya Xasan, wuxuuna noqday ra-isul wasaarihii ugu cimriga dheeraa siyaasadda Soomaaliya tan iyo burburkii ama jamhuuriyadda saddexaad ee casriga ah oo ku mutaystay oo Khayro booskaas ku jira kala baxay, oo 4 sano ayuu xilka joogaa. Hadda waxaa muuqanaysa in wada joogistoodii iyo isla jirkii Xasan iyo Xamse mucaaradku ay kusoo khatimayaan laba mid: Inaad xilka iskaga tagto, iscasisho, in doorka aan nagu rabno qaato ama culays aan ku saaran beesha caalamka. Marka waxaa la sheegay in qodobkan ah in Xamse uu xilka lasii wareego oo si kumeel gaara talada dalka uu kusii hayo ay aada walaac badan ugu hayo, sidoo kalena ay isleeyihiin armayba Soomaaliya mar kale dib u laabata ama wax kale dhacaan. Haddaba Xamse ma noqon karaa nin sidii Rooble oo kale sameeyo oo madaxweynihiisu ku hordurduriyo, islamarkaana diida amarada madaxweynaha? Rooble, haddii aad ogeydeen ama xusuusataanba, 2021 ilaa 2022 waa ninkii sameeyey amar diidooyin cadcad oo madaxweynaha amaradiisa ah. Xitaa wuxuu u diiday warbaahintii dowladda, waa telefishinkii qaranka iyo Radio Muqdisho, Farmaajo hadalkiisa inay sii daayaan wuu diiday. Taas waxay muujisay baa la yidhi awood iyo xiniyo dheeriya oo uu isbiday ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa mid sii cakirmaysa. Mucaaradka iyo dowladdu waa ishayaan. Mucaaradku waxay leeyihiin waxaan dhigaynaa dibadbaxyo. Xitaa Puntland, Garoowe, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale ayaa laga qorsheeyay inay dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana lagu dalbanayo in dalka markaasi uu aado doorasho. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ku adkaysanayaan doorasho qof iyo coda. Mucaaradka waxa oo dhan uma muuqdaan oo waxay leeyihiin ma jirto waxaad qaban kartaan oo doorasho qof iyo coda, waa in dalka aad ka hirgelisaan doorasho la isla ogol yahay oo raalli la isaga yahay. Lama oga xaalka Soomaaliya sida uu ku dambeyn doono. Dadka Soomaaliyeed weli waxay wardhowrayaan markaasi in dalka uu sii xasilnoonaado, ammaanka caasimadana lasii haysto, ama Xamse ha joogo ama Xasan ha joogo ama Cali ha yimaadee, qof kasta oo xukunka joogana waa sheekadii reexa marka ay ahayd ninka hooyadaa qaba waa adeerka. Annagoo xukunkaa iyo kursigaa kolba ma haysane, ragga isku haya waxba nagama gelin, ammaanka noo ilaaliyeen ayay shacabka qaarna qabaan. Bal adi aragtidaada nagu biiri, ha ilaawi inaad channel kusoo biirto. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Puntland, wasaaradda dhalinyarada, hoggaanka dhalinyarada ee Puntland, guddoomiyeyso Run iyo dhammaan inta u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada. Waa maalin weyn oo in la weyneeyo u baahan, waana u ducayneynaa halgamayaashii SYL ee 13-ka ahaa, halgankii taariikhda ay qabteen maanta lagu suntay, una halgamay dowladnimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaaliya hor noqoto, himiladooduna ahayd Soomaaliya midaysan. Xilli ku habboon bay dhaqdhaqaaq la yimaadeen oo duruufteeda leh. Dhalinyarada maanta joogta way ka aqoon yaraayeen, way ka dhaqaalo yaraayeen, way ka ilbaxnimo yaraayeen, way ka imkaaniyaad yaraayeen. Da-doodana waa sidii uu sheegayay guddoomiyaha PUNSA, dhalinyaro aada u da-yar bay ahayd. Waxaan u malaynayaa Daahir Dhagaweynaa ugu dambeeyey ee nolosha, oo haddaanan khaldanayn oo xilli aan fogeyn oo dhowr iyo toban sannadood ka hor xijaabtay. Runtii marka aan aragno dadaalka iyo kartida dhalinyarada ay Puntland ay huwan yihiin, waxayna dareensiisaa in mustaqbal fiicani ee Puntland iyo Soomaaliya intaba uu soo socdo. Runtii dowladdan maanta joogtaa waa dowladdii dhalinyarada, waa dowladdii haweenka. Waxay fursad siisay intii karaankeeda ahaa inay dhalinyaradu aysan noqon hogaamiyaashii berrito, ay noqdaan hogaamiyaasha maanta. Soomaalida waxaa afkoodu ahayd dhalinyaradu waa hogaamiyaashii berri, waa been, waa hogaamiyaashii maanta. Waxay ka mid yihiin golaha wasiirada, waxay ka mid yihiin golaha baarlamanka, waxay ka mid yihiin institutionska dowladda oo dhan, waxay ka mid yihiin maayarada iyo golayaashii deegaanka la doortay oo ay majority dhalinyaro yihiin. Waxay buuxin karaan qayb kasta oo bulshada hoggaankeeda inay buuxiyaan. Dhalinyarada maanta joogta waxaan isleeyahay saddex aafo oo dhalinyarada maanta haysta hadday ka badbaadaan, mustaqbalka dalku meel weyn buu tegayaa. Mid waa tahriibka. Tahriibku waa aafo.
Dadka ka shaqeeya Daacish iyo Shabaab way ka khatar badan yihiin. Dowlad ahaanna inaan la dirirno dadka ka shaqeeya. Dunida oo dhanna waxay isku waafaqsan tahay dembilayaal caalamiya inay yihiin. Dunida oo dhan meel kasta oo ay joogaan, haddii la dacweeyo dalkaa joogaa inuu qabto oo keeno halka kanay noqonaysaa. Dhalinyarada waxaa ugu badan ee abaabulaya oo ilaa Libiya geynaya iyagaan dhaqaala ku bixini waa mafia caalamiya weeye. Wiigan waxaa lanala wadaagayay gabadh taariibtay oo markii lacagtii u dambeysay la diray la waayey, 20 maalmood la laayay. Taa macnaheed markii lacagtii la qaatay baa la dilay. Aafada ay la kulmayaan markay Yurub tagaan, Talyaanigan muddo ku noolaa, waddanada ugu badan ay tahriibka dhalinyarada iyo haddana Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii in wax laga qoro oo daraasaddii halkan ay BDRC iyo jaamacaddu iska kaashadeen oo aada u fiicnay, waxay u baahan tahay mid ta qoto dheer oo sax ah in bulshadeena lala wadaago. Haddii lala wadaagana waxaan filayaa inay dadku aada ugu baraarugi lahaayeen. Dunidii meel loo hajiraaba ma jirto. Maraykan waa aragteen, Trump baa jooga, waaba lasoo raafayaa. Yurubna waa horeyba albaabada xidhatay. Marka waxay ka dhaxayn doonaan inay intii xitaa ka badbaadaa iyagoo trauma qaba. Trauma macnaheedu caqliyan dhaawac gaadhay. Qof kastoo baddaa maray hadduu ugu sahlanaado 20% maskaxdiisu damage bay qabtaa, duruufaha dhib ay la kulmaan, haddana nolol ma helaya meeshuu u tegey. Waxaa laga yaabaa dalka ugu horreeya u tago uusan nolol ka helin, maalinba dal inuu iska dhiibo oo laysu celiyo in la masaafuriyo. Marka waxay u baahan tahay sawir saxa in bulshadeena looga soo bandhigo. Aafada labaad, dadkeennu waxay ahayd dad waagii hore ku fiican inay shaqaystaan. Haddaan dhalinyarada maskixiyan in dowlad loo shaqeeyo keliya ama organisation hay-ada caalamiya loo shaqeeyo ama kambaniyada waaweyn loo shaqeeyaa shaqada keliya maaha. Dowladdu intaa keliya looma shaqeeyo. Soomaalida waa dad shaqada ku fiican, waayo mar allaale markay halkan ka tagaan shaqo kastay ka shaqeeyaan. Waa inaan ogaanaa weli dhalinyarada laga wacyigeliya wasaaradda iyo ururka iyo wasaaradda warfaafinta, waa in la iska kaashadaa. Wasiirkina waa jooga warfaafinta, in dadkeena la baro shaqadu inay sharaf tahay. Waxyaabaha galbeedka iyo wadamada khaliijka la isweydiiya waxay ma shaqaysaa baa la isweydiiyaa, maxaad ka shaqaysaa, maxaad qaadataa la isma weydiiyo. Shaqadu waa sharaf, waa cibaado. Puntlandna waa laba loo soo shaqo tagaa. Anuu waxaan leeyahay jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo in lagu wacyigeliyo dadku inay shaqeeyaan. Aafada saddexaadna waxa weeye waa in laga wacyigeliyaa dhalinyaradu markay waxbarashada dhameeyaanba inay guursadaan. Hadday guursadaan way ku khasban yihin inay shaqeeyaan. Hadday guursadaan waa ku khasban yihin inaysan tahriibin. Dee reerkii waa masasaar ku noqonaya haddii xaajiyad cuntada u kariso oo haddii badka isagoo faraxsan subaxii ka soo baxo uu helo, waana wada shaqo tegi karayaan, nolosha wada abuuran karayaan. Marka taa laftigeeda bulshadeenna wadanadii waaweynaa baad arkaysaa waxay dadkooda inay ka wacyigelinayaan in guurka iyo dhasha la badiyo. Waa arkaysaan horta khaan oo le familigii afar qof ka badan dhalaa sanad fasaxaan ninkii siinaynaa, intaasoo dhaqaalaa baan bixinaynaa. Dunidii maanta waxaa lagu tartamayaa China iyobaa furay ya numberkii dadka dhasha. Qofkii dhalinyaradana waxay abuureysaa inuusan familigii dulsaar ku noqone. Dhalinyarada waan jeclaho, aad baan ula sheekaystaa. Waxyaabaan aad ka ogaa, dhalinyarada early guursataa way ka nool fiican yihin dhalinyarada kale, waana ka maarmaya reerka inuu ku tirsanaado. Dee aabbayaasheen ba early bay guursanayeen, soo mahay? Dadkana waaba lagu yaqaanay waagi hore gobollada Soomaaliya gobollo ka mid ah ilaa ninku 40 gaadho oo dhaqaale helo uusan guursan jirin, lakiin dadkana caan bay ku hayan. Marka xoogaa culturekaas noo soo guray iyo guurka qaaliga. Aafadaa saddexaadna in laga wacyigeliya runtii aad bay u fiicnaan lahay, oo waalinta laftigoodu bilaabaan in wiilkii gabadha isguursada la isku caawiyo. Deegaanada Soomaalida deegaan ka mid ah oo Banaadir baan idhaahdo, weliba Banaadir dhinaca Shabeelle, Shabeellada Dhexe, ninku markuu nimaan saaxiibnay baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi, weli in badan baan la dhaqmay, gabadhaada marka ninkaa soo doono waxaa la weydiiyaa sabeentii sooriyada tolka inuu haysto, hadduusan haysanna odaygaa bixiya.
Markuu ku meerayana wuxuu yidhaahdaa, adeer, waxay ku cuntay meelay ku gasho ma haysata? Hadduu yaha maya, gurigu meel ka siiya. Markuu ku filaadana waa kala tagaa. Waa deegaanada dadku maanta Soomaalida ugu badan yahay. Marka taa laftigeeda in lagu dhiirado oo jaamacaadka iyo wasaaradda iyo aad xataa haddii la gaari karo guurwadareed, annaga laftiga iyagu guurwadareedka u horayaan waa ka qayb qaadanaya weliba. Ya kharashkii baa dee jabnaanaya, soo ma? Marsoor baynu ugu qabanaynaa. Ya waxaynu u baahan nahay bulshadeenna waxaa taabanaya saxa inaynu bulshadeenna noqonno hogaamiyaal bulshada bedela. Arrinta